Kooxda Heegan waa codka wacyiga, waa garabka booliiska, waa muraayadda shacabka.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa kalsoonida shacabka, amniguna waa muhiim bulshada la shaqeeya booliiska.
Sanadkan waxaan ballan qaadaynaa isbeddel ka sii weyn kuwii hore, ficil ahaan kor u qaadidda wacyiga bulshada, midnimada iyo xoojinta la shaqaynta bulshada iyo booliiska.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay xoogga saaraan ilaalinta sharciga, sugidda amniga iyo horumarinta nabadda.
Saddexdii sano ee la soo dhaafay, isbeddel muuqda ayaa ka dhacay amniga caasimadda dalka.
Habeen iyo maalin wuxuu booliisku heegan ugu jiraa sugidda amniga dadka iyo dalka. Ku seexa nabad, ku kalsoono booliiska.
Wacyigii bulshada wuu kordhay, kalsooniduna way soo laabatay. Maanta dalku ma joogo xilligii hore, aan la shaqeyno booliiskeena.
Taasi waxay ku timid guul wadajir ah, dowlad, booliis iyo shacabba.
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan booliiska, la wadaagaan xogta, ku naawilaana nabadda.
Xog hal daqiiqo ah oo aad la wadaagto booliiska Soomaaliyeed waxay badbaadin kartaa nolol dhan.